Bismillahi, asalamu calaykum. Salaam xarjeen caafimaad qabtaan insha Allah. Muuqaalka waxaan iskula arki doonaa sida input iyo output loo sameeyaa. Maanta oo dhan wax input iyo output waa qoraynay, laakiin hadda aan fahanno inputka output. Waxaa horta inputkina userku wax uu soo qoro u ogolaatid waaye. Tusaale, magacaaga soo qor markaa dhis, asigaa magac soo qori doono, marka u ogolaan doontaa inuu wax soo qoro. Outputkuna waxaa waaye userkina wax tustid oo usoo daawacdid. Sublime marka way support gareysaa IO wax loo yaqaano input and output ah. Okay, si aa output u sameysay marka qora isticmaali doontaa. Luqada qaar waxay isticmaalaan sida cout oo C++ isticmaasho oo kale, sida console.log JavaScript isticmaasho, print oo Python isticmaasho. Sidaas lamid ahna Sublime qore isticmaashaa si waxa usoo daaco si fudud. Qoraaleeda wixii soo qori doontaa Sublime. So intaan usii gudagelin marka waxaa rabaa inaa comment sida Sublime loogu sameeyo halkan ugu faa'iidaysta idin tuso. Commentiga waxaa waaye in sharxaad aad koodka u samaysid. So output ahaan banaanka lama arkayo oo Sublime marka gareyn doonto koodka halkan comment ahaan u qortid, way iska indhatiri doontaa Sublime. Okay, wixii comment ah, laakiin waxaa loogu talagalay inaad wax ku sharaxdid oo hadhowtii sharxaad koodkaas ka qabto. Tusaale, functionka muxuu qabanaa and so on. Had programkeenu iska yaryahay, laakiin programku wuu weynaan karaa. So programkaas weyn oo kale function weliba wuxuu qabanaya isoo u shaqeynayo, sharaxaad inaad halkaas ka qortid waay. Saa u samaysid marka calaamadahana isticmaali doontaa. Marka labadan calaamad isticmaashid, wuxuu sidaas samayn doonaa. Marka single line comment loo yaqaanaa. Waxaan dhihaynaa "This is a comment", waxba lama run gareyn doono. Waxaan samayn karnaa kood qoran hortiisan dhigi karnaa labadaas calaamad, sidaasuu comment ku saari doonaa. Haddaan rabna marka multiline oo comment halkan line ka badan hadda markaa qorno, kood qaldan uu noqon doonaa, Sublime ma aqoonsan doonto, cilada kugu dhaceyso. Laakiin haddaa rabtid multiline inaad samaysid oo line kale haddaa rabtid, haddana sidaan inaad dhexdid noqonayo. Okay, haddana sidaan inaad dhexdid ma jirtaa marka approach sidaan ka fiican aa multiline ku samayn kartid? Haa, way jirtaa. Marka calaamad sidaan dhexdid, starkan oo calaamada xidigaa furi doontaa, haddana calaamadii xidigta, kadibna sidaasa ku xiri doontaa. Labadan dhexdooda marka waxaa ku qortid lama fulin doono. Haddaa rabtid hoos usoo dejin kartaa sidaa, marka multiline oo noqon doonaa. Saa ujeed, waa la iska indhatiroya. Okay, syntaxtiisa ka arki kartid. Marka single line iyo multiline commentigana kusii comment na sameysan kara. Waxaan dhihi karaa "This is a single line comment" oo kale, single line comment. Kanna waxaan dhihi karaa this is, haddii aan tusaale, this is multi line comment. I believe multi-line waa qaldan and I'm not sure, multi-line comment. Okay, marka inaan faham arjinaa qaybta commentiga. Haddii aan u gudubno marka inaan sameyno inaan wax soo daawacno, waxaan sameyn doonaa horta intaan comment iska saari doonaa si laga qariyo, ilan maanta oo dhan koodkii hore aan tusaale idinku tusin lasoo daawac marow. Marka uu sidaan yahay, si aan usoo daawacno wixii marka oo aan bandhig u sameyno, waxaan sameynaynaa keywordka qoran isticmaali doonaa, calaamadaha oo parenthesiska furi doonaa, kadibna halkan waxaa kusoo qorno waa lasoo daawici doonaa. Calaamadahan aan furayno, labadan dhibcood oo qoraalka loo yaqaano ama stringii loo yaqaano, waxay yihiin later on aan baran doonaa. Haddeer marka haddii aan run gareeno, waxaa dhici Sharafdiin in lasoo daawaco. Waxaa kaloo sameyn karnaa inaan variable soo daawacno. Variable muxuu yahay waa arki doonaa. Dooran leenahay, kadibna name ama tusaale magaca af Soomaali xinaan ka dhigno. Door magac wuxuu la mid yahay, door magac marka wuxuu la mid yahay, tusaale waxaan leeyahay Fardowsa. Okay, kadibna qor, waxaad qortaa aan leeyahay Fardowsa oo ah magac. Kadibna waxaad dhici doonto marka in sidaas lagu soo daawaco qaal doorsooma aan la qeexin magac. Okay, magac doorsooma aan la qeexin uu ahaa. Meeshaan uga faa'iidaysan karnaa runtime error. Haddaa fiirsa error sidaan noogu socdo, doorsoome aan la qeexin magac, waa fahmi kartaa isla markaa cilmi sheegad waana xalin doontaa. Okay, xitaa linekii wuxuu kuu sheegi doonaa na haddeer qaybtaas lineka wixii kuma soo darsano ciladaas runtime errorka markuu yahay waa arka deer, waana kusoo dari doonaa insha Allah. Laakiin qaabka na errorka u dhacayo waa sida hadda arkaysin oo kale. Errorka noociyaa lagu sheegi doonaa meeshuu ka jiro wixii aa qalad. Hadda doorsoome aan la qeexin, macnaha doorsoome aadan qeexin isticmaaleysaa waayo. Sida magac markii la dhaho ma qeexno, laakiin magac uu qeexan yahay, macnaheedu waxaa waa doorsada aadan sameynin. Qaybta marka waxaa ku arki doonaa variableska, taas oo ku socona. Marka sidaana waxaa soo daawacaysaa Sublime, waxaa arrintaa sidaan kusoo daawaca kartaa. Waxaa markaas la arki doonaa marka inputka. Okay, intaan tusaale aan kusii sameynay waayo hadda macno badan kuma sameynay, hadhowtii arki doonaa, laakiin daawicitaanka waa kan gelin oo kale. Marka wax soo gelinaysid oo read from user aad sameynaysid, aad wax kasoo akhrinaysid, userka inuu wax soo qoro inaa u ogolaatid waaye. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa hadda kan comment iska saari doonaa. Ta userka marka inuu wax soo gela u ogolaatid, gelina isticmaali doontaa. Comment geliyo, gelina isticmaali doontaa. Method oo ama function Sublime oo built in function ay leedahay waaye. Sidaasaad ugu wici doontaa, parenthesiskaas sidaas u furi doontaa. Waxaan sameyn karnaa tusaale variable aan sameyn karnaa. Variables u sameyna door aan isticmaalina againna waan sharxi doonaa, taasaa ka welwelina. Magac haddeer inaan magac halkaas geliyo ma rabo. Waxaa rabaa marka magaca in qofku wuxuu soo geliyo aan usoo daawaco. So waxaan leeyahay marka door magac wuxuu lamid yahay intaan magaca sheegi lahaa gelinan leeyahay. Marka gelin dhaho, calaamadaha sidaa u furo, waxaan leeyahay marka "Fadlan soo geli magacaaga, fadlan soo geli magacaaga." Kadib Waa run gareyn doonaa. Markaan run gareyn, waxaana loo soo daawaca "Fadlan soo geli magacaaga." Haddii aan Sharafdiin soo geliyo, wax ma dhacay, sababta xag labaa ma soo daabicin. So waxaan leenahay waxaa soo daabacdaa qor, waxaad soo qortaa meenaan soo qorin barobixaas waa magacaa soo qori doonaa. Okay, kadibna waa run gareyn doonaa. Markaan run gareeyo, markaan Fardowsa aan dhaho, waa lasoo daabacay. Waxaa kaloo sameyn doonaa inaan run gareeyo one more time, kadibna aan qoro Sharafdiin, kadibna waxaa dhacay Sharafdiin in la run gareeyo. So sidaasa userka waxa uga soo qaadi kartaa output, sidoo kalena sidaas waxa uga soo qaadi kartaa input, sidoo kalena sidaas waxa soo daabici kartaa markii Sublime la joogo, adigoo isticmaalayo qor waxbaa kusoo daabicaysa, adigoo isticmaalaya gelinna waxbaa qofku u ogolaanaysa inuu meel wax uu soo geliya u samaysid. Comment sidaasaa ku samayn kartaa, single line iyo multi line. In la fahmaya rajeynaa insha Allah. Muuqaalka halkaana ku joojinayna.